Siinin aniga laba eray ma ka dhihi karaa?
Raaqayo, Raaqayo, aan ku cesha abrir, aamus.
Nin baa hadda hadlay oo yidhi
Waa jabsana maa leedahay?
Nin baa hadda hadlay marka nin baa hadda hadloo la isoo diray, marka tanaa ugu jawaabaynaa.
Waxaysiiya ceeb iyo cagmaana hooyada maana uga maana xoolihiisii, xoolihii maa ka barya, xoolihiisii macalaay, xoolihiisii, xoolihii maa ka barya. Ilaahay ugu jeedaa, Ilaahay oo intaa ugu jeedaa bilaa sababtaa weynaysaa.
Mar walbo aan ninkaas aan inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo.
Daahir Calasow miyaa aniga meerinaya oo qabri dhigaya oo gabaadkayga iskale, wadiyadayda iskale aniga waay.
Xisaab xir baan samaynaya sanadka cusub.
Ma la qabtay?
Ah, waa saas wallaahi. Marka hadda gabadhan waxaa la yidhi lacagaan helaynaa TikToka, anaa daraamo kuu samaynayo, buuqan kuu abuuraa, wixii aan ka helno noo kala qaybi. Gabadhan waxay rajeynaysaa 40,000, $20,000 rajeynaysaa. Waxay leedahay hadda codka Daahirow hooyaday la hadal, hooyaday aa suuxday, say u ooyeysay ay hooyaday suuxdaa ku jirta codkeeda. Bal hooyadeed maxaa dhibka intaa lagu geyna? Miyuu qalantaa inay telefoonka qofka igala hadasho iyo in inta igala hadasho maxay isdhaamaan? Gabadhi inay ka oyso life iyo inay inta i timaado waxay qaadato tee fiican?
Inay waxeeda qaadato, Dairow.
Dairow, meel dhexaa la
Aan lacayn oo waxaaga hoole leeyahay. Micnaha intaas waxay ka rabaan wixii luuqa kugu siiyo aan dhahno lacagtiiba u xaday ee wuu tabaraac ee akoonkii baan xoog soo qaadanay, loo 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 dhaar beena qababac qababac, waxaasaa la raadinaya. Lama raadinayo wax wanaagsan iyo sharaf lama raadinayo.
Dairow, xataa haddaa bareefad ku siisid, waxaa imaanaysa lacagaa noogu jirtay saanu maxaaba gelinaya babligan baa lagu kala baxaya. Ha timaado deadline-kan caawa ku egyahay, haddii caawa imaan weyso.
YouTube-ka 1 million aa jooga, imisu jooga? Qiimihiisa waa imisa?
Qof igala hadli kara maba jiraba YouTube haddii Hadday caawa qaadan weyso, qof dambe oo igala hadli kara ma jiro.
Dairo, qiimihiisa waa imisa? War Dairo, beecan ku haya baalka, beecan ku haya waa imisa qiimihiisa?
Aniga anaa aqaan qorshe go'aan kala u yaal, iska dhaaf adiga. Caawa ha qaadan waayaan.
Daahira ma weydiisay inay timaado?
Waa $250,000.
Markaa isla hadlayseen lifeka imaa uma
Maya, waa imaanay iyadoo waxay isla ogow hadda video waa laga hayaa, hadhow waa la faafina, ogow taasaa imaan doonto. Meeshan Malaysia iyo waa las rakaatay soo mogid. Malaysia iyo Soomaaliya waa lasku rakaatay soo mogid. Dadku moogta inay wada rakaatisan yihiin.
Dairow, gabadha rikaata inay ku jirto waxaa kuu cadaynaysaa inay adeerteed laxmiya iyo familkiiba ka qaban la'dahay. Nin bay tusaysaa ilada ma ka qabtaa hebel ay soo wacayee, asagiibaaba taaganba, waa idiin jeedaa lambaradiina hebel iyo hebel iyo hebel. Asaa sheegaya, ma ogtahay? Asaaba sheegayaba gabadha marka ayadaa
Gabadha dhibana waa anigo cartan waa gabadha faraha laga hayaa, gabadha miskiinta.
Badbaado u baahan gabadha, ayadaa badbaado u baahan, wallahi badbaado u baahan.
Armiyo fiiri.
Dairow, godka social media tahay in adeerow xalkeen aniga hooyo kanimo caloosha ay xanuunayso.
Hadda ka hor ma maqashay? Hadda ka hor ma maqashay Boon Xamarow dhahayo?
Meelaad ku jirtaa.
Hadda ka hor yaa maqlay Boon Xamarow dhahayo qof kasta meeshaan siduu yahay Ilaahay baa xaal og, qof kastoo qoslaya maaha inuu faraxsan yahay? Yaa dhegeysta?
Ha ha.
Isagoo dhahayo qof kastoo dhibaato ku filan baa haystay, dhegeysta.
Male maqlaa, ma qaata Daahiro, ma qaata.
Maa qaado.
Daahir Calasow, horta bahashu, horta gabadha way ka maqan tahay, wax way ka maqan yihiin, laakiin waa dabin gabadha markii hore lagu riday weeyaan. Jabra inuu ninkan Saxaaf la yiraa ama qofkii kaloo aduu ka qaatay gabadhan ciwaanka inay isla heshiiyeen baan hubaa, kadibna gabadhii lagu booday oo bahasha ay
Waxaan wax la diyaariye waaye, waa la soo gareeyeen qorshahan, qorshe garaysan waaye, waa fahmi karaaba.
Sababtoo ah gabadhu waxay ka baqaysaa hadday sheekada caddayso in uu waxaan wuxuu ka duubto uu banaanka keeno, uu yidhahdo waxaan waaba lasla ogaaba. Marka buuq iyo xasarad bay rabaan inay sameeyaan. Mideeda kale, niyow, cunugan asagii baaba fiidooyaal laga daba keenayba.
Mudo qof ha u degto, mudo amuu qof ha u degto, mudo qof ha u degto.
Anaa diga Dairo, soo qabo.
Mideeda kale, Daahir Calasow.
Dhima dhima, boosa u digaye, boosa reer
Inta soo dhawo, ku salaamaya habeer, ku salaamaya.
Daahiri, maxkamadda waa islaamaya. Ma waxaaga soo doono ceeb maahan, huudana hala soo qabto. Waxaaga soo doono, Daahiru, ceeb maahan. Wixii laga
Abtiyow, gar baa kuu wataa, xeer baana kuu dhiganaya hadduu xeer ku qabanayo. Iisoo fadhiiso abtiyow. Anu markaa ku dhahayay gabadha u doon YouTube-ka, anu waxaa ku dhahayay mataqaanaayo toole, gar baa kuu dhigta, laakiin kaama muti.
Inaa codkeeda daartay ayadoo ku baryaysa dee mana qaadanaya, abti macaan anuu.
Haye, soco. Adiga maya, adiga ma
Aamusa, aamusa, aamusa. Abti, dhegayso, gabadha waa ujeedaa in looga faa'iidaysanayo, mataqaanaa ay toole ii sheeg oohinteeda in looga in dhiiqada la geliyo waa ujeedaa. Laakiin maanta abti kaama mudni inaa saas samayso. Wallaahi bilaahi talaatu waa kaa xumaaday dee.
Dhegeyso, sheega ku sheega adiga ma
Ninkaasaa u galay marka haddama saasaa u galaysaa maa gobonimada, abti macaan dee nabaday dhahday. Abti, maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, waa kuu sheegi doonaa. Horta adiga dhiiqada ma ingiriis ma tiri doon bahalki.
Ani doon waxaan kuu dhahay hadalka maadan ogeyn, fuustada dhan kale u socota. Waxaan ku yidhi, Daahirow, gabadhan iyo faamilkeeda laba nooga dhigo, gabar baa ooyeysa, YouTube baa maqanee raadi. Laakiin abti ma ahayn inaad sidan samayso. Abti, maxaa kaa khaldan? Dee, abti macaan.
Okay, haddaba hadda Aniga dhegeyso marka adoo xanaaqin dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Haye.
Codkii ma daara 43 daqiiqo waa daata, waa ku maqashiin karaa qaybaha dhiiqada. Ani waxaan daara keliya meesha ay ku caddaynayso inaysan cimaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuursada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay cimaamad oo dhahda waxaa la ii dejiyo bulsiino, waxaa la dejiyo inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Haye. Ninkan inuu saa u wado tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera, midna intaa cayda, midna ma amaanaysa.
Aniga haddaba intaas Gabadhiyo qaybta qaybay ka hadlayso Qaybay arrimaha muhiimka.
Abtiyo dhegeyso. Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaan hadalka ku dhahay. Abti, xaal baa ku qabta.
Haye.
Xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya.
Kow kow.
Laba saa maaha, ninkaas asagaa gabadhan jabiyey, ma ugu daraysaa hadde adeer ha uga faa'iidaysan.
Uguma dar, laakiin
Maxamuud haddaa is haysaa gabadhan, gabadh yara maskiina weeye.
Waayo, gabadha see loo badbaadin karaa haddaan aan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, sooma qolka uguma yeerin, hoo qabso. Maxaa codkeena abti gacaliya dee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya, ul uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayba?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaadtan ayaani.
Halkaana soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, taleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Ma ku tiri horta halkan ma kuugu imaanaya?
Waa ku imaanay tilaag, waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanayo. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa? Ma ku dhegeysiyaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin. Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abti gacali, haddaa aniga igu wareejiso ka war afarta ka saaro.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsanay, xooga ku soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto.
Waa nin soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay khaniiskaasay ku dhex dhimatay.
Fiiri abaaye.
Abti, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daahiro xeer baa ku qabta.
Ima qabtee, dhegeyso.
Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambeena kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaaday, mana kula hadlaya mar dambe.
Dhegeyso.
Nabadayna.
Dhegeyso, aniga YouTube-ka dhameeya keenay, xog keena qofka cashigiis miskiinka iska ooyahay.
Kaa iska badaa, ninkaa iska daa, ninkaa iska daa, ninka asaga reerkeeda ul uga dhiganaya, adiga wuu kugu tuubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu ul uga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag inay is hayaan waa ogahay, hudo.
Marka aduu ragga is haysaan ma gabar wacan waa gabar ul baa uga dhiganaysa adna.
Fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Tayqalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Bajeerteen wax kama sheegin. Inuu asaga uu ku xumaynaayo reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud markaan arkay waa ka laandheeriyey.
Xaalka okay, waa isku imaanaynaa abti, waa ku salaamaya.
Inta waxaan haya hadal.
Daayira, waan ku salaamay. Horta intaan odhan lahaa, walaahi inan taayar baa tidhiya degtay. Waxaa la yidhi dab munaafiqiin abuureen muumin baa ku gubta. Ininku waxaad isku haysataan isku haysta. Inantiirad hadday si gaara kula hadashay, waxay ahayd inaad raganimada ka raacdo, inaad yacni xaggeeda inta inaad siisay ahayd, inaad noo shidana may ahayn.
Waaya.
Waa mahadsantahay, intaasaa rabay inaan idhaahday qofka.
Waxaa la yidhahdaa qac baa la flash baa la yidhahday.
Raalli
Haddii kale intan annagaa naqaana futadii kala qaadaya, gabadhayadu la hadli mayso.
Bow tegi mayso. Hadda waxaan ku dhegaysiinaa nin la yidhaahdo ma maqashay? Sug, nin baan ku dhegaysiinaya waa qofka ii soo diray ee Sudaysiyara mid la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war ka joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma tegayso.
Uga gudbaya.
Dhegeyso.
Qofaan haweenaha Daarood maahan, shaanshir ahayn. Adigu bal horta adress yeelo, marka adress yeelatid baan hawshaan kuu furmaysaa. Halkaasaan isaga uga gudbaya. Arrinta waxaa soo hartay gabadhan iyo kiiskeeda. Gabadhan kiiskeeda nin baa akoonkeeda gacanta ku hayay, ninkiibuna ku maqan yahay. Qof kale oo lagu mushin garayn kara ama la dhihi kara hebel baa kiiskan gacanta ku hayay, hebel baa, never ever ma dhacayso. Gabadhaas akoonkeeda nin baa gacanta ku hayay, nin baa hayay, nin bay kala macaamilin jirtay, ninkiibuna ku maqan yahay. Haddii laga samrayana oo akoonkaasi gabadhaas ay faraha ka qaadaysana, dee faraha ninkaasu annagu ninkaasaanu faraha uga qaadanaa, laakiin uu aku ku dhiman lahaa. Annaga shaanshigaasu noogu maqan yahay akoonkaas. Ciddii rabtaa ka soo dhexadasho, Xasan Sheekh Maxamed ha ka soo dhexadlo, wax naga galay male. Laakiin shaashigaas akoonkaa maalinkaanu ka tegayna shaanshigaasaanu uga tagno, maalinkaanu qabanana istaaggaanu kaga ridaynaa. Halkaas anaa inii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus intay tagta inaysan qof kale akoonkeeda kala hadlayn oo aysan hoos tegeyn. Hadday hoos tagtaba kurisiil baa iga jeexa soonraga Cumar Maxamuud oo meelka ma saarno majeerteena. Hadday akoonkaa nin kale kala hadasho Ninka wallaahi bilaahi tallaahi adeer xiliyaan ku hadlaya, siil baa iga jeexan hadday duubta haddeer.
Warsidaysi arkaa ku degdeg.
Codkeeda iyada u ooyeysa uu daarayay.
Waxaa ka baxniyo hadday ka hadasho aan ku inta candho u tagto ay kala hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi siil baa iga jeexan. Soo halkaa ma Wallaahi bilaahi tallaahi Xaqiiqda ka baxniyo waxaa
Sida aan ku ceshto. Wax badan baan ogahay, aan ku ceshto.
Islaamku intuu naga maqnaa telefoona ku hadlaya ka leex.
May aayar ka bax, wallaahi bilaahi tallaahi xiliyaan halkaa ku fadhiya inaysan inta tagto akoonka aysan candho kala hadlin kalana hadli karin, inay iloobo shaashigaas u dhintaa dhaantaniyo.
Sudaysiyara waa kaa jeexan yahay, liis weyn baa kaa jeexan. Sudaysiyara waa kaa jeexan yahay, bahal weyn baa kaa jeexan.
Firi, aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Sidaysoo ka jeexan yahay.
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fursadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo.
Sudaysi waa kaa jeexan yahay. Sudaysi yar waa kaa jeexan yahay, gabadha waa ila soo hadashay.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Ow Daahir Calasow, horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa cawskaa ku dhib qabaa maqli jiray.
Kow.
Been kuma sheegay, hadda Sudaysare gabadha waxbuu kusii fogeynayaa. Siil baa iga jeexanaya gabadhaa.
Liis weyna ka dilaacsan Sudaysi.
Ilaahay baa
Waxa weeye ani cunuq qobe, laakiin waxa weeye baraq baraqay baratay woo kaa dilaaciyay baalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhacayey
Soo dhacayay.
Og salaamaya boqorka marka hore.
Waa qaaday.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka xumaay Sudaysarow.
Ha, ma hadli karaa?
Raaligareyn deg degaa soo dhiibna calaa shaydaan ku yaalla oo waxaa tirahdaa
Hal mar baa ii dhiibtid, aniga aan kaa hormaray.
Halkana ubax soo tuuro.
Dhegayso, ninna wuxuu ku dhaartay haddii 24 hours ay live ka soo geli weysa akoonkeeda weli live
Daahir Cartan, Daahir Cartan soo qaba Cartan.
Cartan soo qabo Daahirow.
Cartan caawa hadda Cartan saaran yahay.
Ma saarnee, Safiicu kaash waaye.
Aniga waaye, aniga cartana isku eg.
Caawa hadda Cartan.
Fiiri, laba eray aan dhehe naga baneeya haddaba dee.
Ayaa laba eray ha dhahdo, laba eray ha dhahdo.
Haa. War horta salaamu calaykum yaa.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Daahiro, aniga igu soo bedel, anaa wax yar busy Cartan.
Maya, sug sug, waa la eray ha dhahdo, ha dhahdo wey bixi ma kartid, waa ka dhahdaa.
Waxa waaye horta boqorka dhunkada Soomaalida Maxamed. Ninkan waa boqorka social mediaha. Waxaanan leenahay waxaan xal ahayn yaa xal laga dhiganin. Waxaan leeyahay ragow, haddaad mayg rabtaan, haddaad qabiilo ku kaftami rabtaan, haddaad Daahir Calis ula jaanji garayn kartaan, TikTok waana soo joogna, waana sii joogaynaa. Gabadhan yartaa aa victimka ka dhigaysiin ka daaya kulligiin waa wallaahi, I'm serious. Waxaan rabaa gabadhan inaa laga bixiyo booskan ay ku dhex jirto, iyadana ay ka dhex baxdo, ayna victim nina u ahaanin. Aniga Sundus Baaq waxaan kuu diraa anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda. Raggan yay isku kaa eryenin, weligooday is eryin jireen. Sheekadan qabiilkana weligeeda TikToka ka jirtay. Wax maanta adi laguu daynaya ma aha. Adi gabaraa ka tahay 1 milyonna, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Dirna ma ahan, Soomaaliya ku wada raacday. Gabar qabiil ha iska dhigin oo wejigaaga maanta baasaboorka ay Soomaali ku jeceshaha ha iska halaynin. Ninkan kutaab Jaamac wuxuu ku maray inuusan luuq kugu siinaynin, wuuna noo sababeeyey. Wax ay kugu tahay ma jirto. Bartaan soo fariiso, bahalkaaga qaado, eeda caloolxumadan ka dhex bax. Adiga ma 1 milyan oo MJ kuma raacin. Fiiriya dadka halka milyan Hawiyaa ku jiro, Daahir oo walaashiisa ku jirto, anaa ku jiro. Soo saas darteed, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, ka dhex bax raggan. Gabar yaraa tahay, waa kaa naxaynaa. Jabra walaalahabuu kaa jaray. Jabra Daahir Calasow wuu rabaa inuu la xifaaltamo. Jabra xaniyihiisa ha koro raganimada ayuu adiga kusoo marin. Ani Daahir Calasow kuma ogolaan lahayn maanta haddaa akoonka leeyahay inuu xaniyihiisa intuu kuu fuulo uu Jabro kula tartamo xoolo ani aan leeyahay iyo noloshayda iyo biilkayga. Haddii uu Daahir uu Jabro kula sheergareeyo ama uu qabiil ahaan kula aado, kama qaadan lahayn. Saa darteed waxaana ani qaateenna kuuma qaadaayo. Noloshaada waxay ku xiran tahay 5 daqiiqo halkan soo korto ood bahalkaaga eedda aa qaadato. Soomaalina markhaati ha ka noqoto meeshaa ku qaadanaysid. Hadal kaloo lagu dhihi kara male. Raggan loolankoodana ka dhexbax. Biyo sheeri noloshaada u fal, diraamadan ka dhexbax. Dadkaagiyaa ku yiri jufo, waxaa leeyahay xabaal jufo la'aan ma qodonto. Ina adeertaabaa ku leh, ehelkaagaa ku leh. Jabra shala Daahir Calasow daaqada u saarnaa markii uu la dagaalay Qaalid Mulle, uu yiri Daahir Calasow kaniisad miyaa, waa loo tagaa. Halkaanuu la saarnaa asoo ku xumaynayo Qaalid Mulle. Bil kama soo wareegin, beryana kama soo wareegin. Ma fahmaysaa? Daaqaduu la soo koray asagoo ku xumaynayna adeerkiis. Saa darteed wax oo meeshaan sii dheer ma jirto. Waa la loolamaa 2 maalmood waaye, laakiin adiga waaye luusarku intaasa kugu soo gooyano. Waana in salaama aadaan uga xumahayna arrinkan dhacayo.
Wabilaahi wabilaahi, Daaro, may maqashaa? Meel qad xunaan joogaay aan halkaa ka qaatee.
Haye, xambaar, xambaar, haye, xambaar.
Ninkii xalay ii tubir raacayay markaan sii dayay codkiisa wax yar ii dar hal intuu calaacalayo uu leeyahay si kolley xalay anugu shafkaa u garaacday, waa u sheegay sudaysi.
Sida
Waxaan ku dhahay qolka Saciid laba dhinac ugu daatay Daaroodoo dhan keligay. Waxaan dhahay ama ooya ama calaacala ina halkaa qolkan la yimaado maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo ay gabadhu halkaa tagto ood isdhiibtaan ayaa ciwaankaa lagu helayaa. Waa u sheegay aniga. Waxaan kaloo caddeeyey way ay ugu diidayaan gabar. Nin dhan baa fiideo soo duubay oo la yidhaahdo Sharma Boy oo fanaana oo ooyey oo calaacalay. Gabar inay oysa oo ay nin hoos fadhiisataa wax weyn maaha, rag baa hoos fadhiistay. Marka muhiimadda waxay tahay, adeerayaal, is adkeeya. Bahashu waxay taagan tahay mar dhow waxaa lasoo duubayaa xitaa iyadoo maqaayadda laga dhex qadeerayo, Hawiyo dhan ay ku dhan yihiin. Hadda soy soy iyo waxaa aragteen Daahir.
Qabiil baan ka dhignaa qabiil.
Qabiil baan ka dhigaynaa, waana ka dhex hadlaynaa.
Balaag maamba qaado, balaag maamba qaado.
Marka is Waana ka baxay.
Balaag maamba qaado.
Adkaatay, waa adkaartay. Daari Cali Soo, horta waa ku salaamayaa adiga iyo maxkamadda iyo gabdhaha meesha saaran, makhaawirta iyo asxaabta hoos joogto, team commenty ku dhiglow dhan waa salaamayaa.
Haye. Haye.
Horta Daahirow, dadkan waa inay ku yimaadaan ay ku dhahaan "Thank you, Daahir." Dad laga tuugaya akoonkooda soo doonta, aniga Majeerteen ka hor ma arkin.
Haye.
Jabra asaa wuxuu yiri gabadhan in adeertay qolka Daahir Cali soo ma tegi kartid, live ma soo furi kartid, ma oyi kartid. Markuu ka baxay ayadana inta soo furtay oysay. Okay, ha inay qolka Saciid laba nin isku soo xiraan ay dhahaan siila naga jaxan macquul maahan. 24 hour ay qabsadeen, 48 hour anna ugu daray, 24 sac kale ugu daray inay meeshaa
Ugu dar. Ha ugu dar.
Inay meeshaa yimaadaan ee qayliyaan ee buuqaan macquul ma ahan. Dad laga tuugaa YouTube-kiina soo doonta macquul maaha. Fiiri, aaladan waa TikTok. Daar Cali Sundus waa inay inta timaada. Wax private la dhahayo ma jiro. Haddii private aa akoonka ku dhiibto, lacagaa naga dhacda iyo no anaga khataata kale ha noo soo jeedin. Hawiyaana la dhahaa daase daanjabis ma dayno.
Sundus ayaan le akoonkeeda waa inay inta timaadaa ee maxkamadda ka soo garbaxdaa. Jabra hadduu gabadhan wax u qaban karo, ama Cumar Maxamuud ha necbanaado ama Majartay ha necbanaado, wax naga gala ma lahan. Annaga akoonka waa u haynaa, wixiina soo doonta Daaroodow. Daarood isma saarnay Majeerteenu, wixiina kaalaya qaata. Haddaad diidantihiinna akoonkan Daar Calis wuu wareejinaa. Realitiga iyo faktigaa laga hadlaya meeshaan, runtaa laisku sheega, waa laisqaawinaya. Qolol inta soo furataan inaa uunsataan waa qalad. Meeshaan imaada, maxkamadda akoonkiina ka qaata. Khiyaaliga iyo khuraafaadka iska dhaafa. Meelaha inaad ka baroorataan, ka cabaadaan, qalad aan u arkaa.
Walaago gabadhii oynayso.
Kalaba iyo gabadhiyaa oynayso, gabadhiyaa oynayso, ka war.
Marka siilaa ka wada jeexan waa u
Ha, may waaba u daadanaaba, anaaba caawa qolka ugu tagaayo dadka siilka ka jeexan waa tagaa.
Waa loo daadanaa.
Siil baa ka jeexan martiba.
Maxay tahay? Siilaa iga jeexan maxay tahay? Gabadhoodaa oynayso.
Kaarkaas waa idin guba, qaata.
Ha.
Qaata kaarkaas.
Si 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 shub shub, haye haye.
Gabadhii waa waalatay.
Waa waalatay, maxkamadda waa waalatay. Shub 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 shub.
Haye, ciyaal Xamar waa ciyaal Xamar leesaan samayn karo.
Waka banaanka kee
Ee.
Kura waa buwa haye.
Saas waay.
Hase.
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 Saas waay.
Hase.
Mana
Oyo. Oh.
Hase.
Waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna, waa baashaalna.
Buraan koraa hee.
Waa burraa, waa buuba.
Maxkamadda maanta maxaa qaldan?
Hee.
Maxkamadda caawa waa dhaqaaqda, maxkamadda caawa madaxa furan, maxkamad odayga Daahir Calasow waa istaagay.
Daahir Calasow, horta baashu awo, horta ii dhiib hadda baasha xor ka dhig qolka.
Karkari, karkari.
Wallaahi horta waa baashu, horta Daahir Calasow rag in qoorta laga jaro oo loo dabaaldego waa la arki jiray, laakiin Hawiye inay gabar caawa u dabaaldegaan Taas horta
Gabar maaha. Ingiriisa iska dilaacina hadday soo hadasho.
Gabadha ooynaysa gabadhan ka naxsanay aniga ragga ma arko.
Rag baa yidhi, rag baa yidhi life dambe haddaa soo gasho oo oyso ma wada dhan waa laga oysi, way oysay. Rag baa yidhi ku imaamayso, way timid. Rag baa yidhi 24 saac kadib life soo ma gelaayo, way soo
Horta baashu markay halkaas taagan tahay, Daahir Calasow, annagoo dhan de horta tiim waxaan ahayn magxabadda, laakiin baasha haddii xawaadlo xuno u nufaa iyo murusadoo meeshii wax leefleefiyo Hawiyaan ku haya adha arko.
Bursada marka?
Anugu marka maxaa noqonayaa
Hidkiga ku gaarin.
Ma ii kaada soo nin Daarood ma noqonaya Daahir Calasow?
Daahir Calasow, Yaasmiin igu soo bedel, Yaasmiin Yaas. Daahiro, Yaasmiin igu soo bedel, Yaasmiin Yaaski igu soo bedel.
Hadalka halaysiiyo marka, hadalka halaysiiyo.
Qaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan daawashada, dadka shaashada garaacay, dadka sheergareeyey, dadka fadhiyo, kuwa kor saaran, kuwa hoos jooga, dhammaantiinaba jimco wanaagsan marka hore.
Jimco wanaagsan.
Horta niyo aniga daraamadan horta si waxaan ugu haystaa aad iyo aad ah.
Kow.
Horta gabadha ooyeysa nin baa qujeynaya oo ugu talagalay inay ooso.
Waaya.
Wax uu Hawiye ka dambeeyo ama wax uu Daarood shuqul ku leeyahay ma ahane. Hal yaroo iska gabar yaroo Xuseen Ooji dhalay, Farxiyooramo wiil gabadheedii.
Haye.
Taa markaan ka soo tagno, ma YouTube-ka mise Daahir?
Kow.
YouTube-ka haddaad rabtaan waa inaad boqorka dhunkataan sida tooska ah.
Kow.
Haddii kale soo maahan haa, marna Daahir ha ka dhex qadeeyo, marna anaa ka dhex qadeynaya. Wabilaahi towfiiq.
Ku galgalo, ku galgalo, dhegaysta.
Waaba sidaasba.
Membershipka maxkamadda ee kun shan boqol gaarsiin 1300 wey laba.
Warka dhan waa 300 oo qolaa iska soo furta dhee haddaa rabtaan. 500 oo qolaa soo furta, ka banaan baxa. Calaa kulli xaal YouTube-ka gacanta Daahir buu ku jiraa.
Shaashada ka banaan baxa, shaashada ka banaan baxa, nin banaan shaashada ka banaan baxa.
Maantana ma ka soo dhex qadeeyaa?
Meesha lifeka taabta, meesha lifeka taabta, meesha lifeka taabta, lifeka, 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 lifeka taabta meesha.
Walaa horta shaashada waa ku garaaca.
Daahir Calasow, may maqashaa? Ninkii horta Daahir Diiniyaha waa nin saaxiibka, waa nin reer Khalaf ah. Xataa kursigaas guriga kaasa maafiinaa geysid gabadhaas maatiraada guriga reer Khalaf baashaalku.
Xalay soo eriyey, way soo eriyey xalay.
Lama soo eryin mawaalanta, waaba nafarka keliya cuskanayaan caawa.
Haarisho, horta taasi anaa mid kaa dhahayo. Daaroodkan iyo gaar ahaan Majeerteenkan YouTube-ka hadday rabaan labada Daahirba waa inay hoos fadhiistaan, ugu qasban yihiin, baryana maaha. Daahir Diinna waa wiilan habaryar u nahay, anakaa dhalnay, waana nin reer Qalaf ah.
Hadda hasxajinina, hadda waa reer Khalaf oo gabadha dhankeedu fadhiya.
Hadda sugde.
Afti afti ma jirto.
Gabadhu reer Qalaf ma ahane, waa gabadha ka dambayso bay ku cid tahay, ma fahanti? Hadday reer Qalaf tahay in adeerkeed bay xushmeen lahayd. Rag waaweyn oo giftara waxaa fadhiya TikTok wada jooga, wada reer Qalafa, wada gaangisa wada fadhiyo. Cuqdad uu u qabay iyo qalbiga uu jebiyey buu wuxuu uga dhiganayaa ul gabadha reer Qalaf. Waana ku qasban yihiin dhammaan, ama reer Qalaf ahow ama Majeerdheen ahow boowe. Daahirdiin waa hoos fadhiisanaysaa, asaga laftirkiisa waa dhunkanaysaa. Haa, kaasa ma fi laftirkeeda ku qasbantahay inaad dhunkato.
Qolka Daahirdiin miyay gabadhu timid? Qolka Daahirdiin miyay timid gabadhu?
Qolka Daahirdiinna way diiday, ma imaanaya tir, ma imaanaya dhalfadiisa.
Way diiday.
Maxaa jire? Qolka Daahirdiin hadday timaado, Daahir dhigtaan qabanaynaa, waayo Daahirdiin kama tilaabsan karno.
Majeerteenoo dhanba markay noqoto macalinkooda waa Daahirdiin weeye, amarkooda waa inay qaataan. Hadday shirayaan qolka Daahirdiin ha kusoo shiraan, asaga ha hoos tagaan. Haa, kaasa maafiya gacantii barida ha laga dhunkado sida saxda anagu dhooqaysataan nahay.
Horta anigana wax yar baan ku dhex darsanaya gabadha adeerka u ahayo.
Karkariskaan leenahay.
Sundus ayaan ii kaadi, Sundus ayaan lay. Horta adeer baan ku hayo, oday 70 jira baan ahay. Adduunkan wax wax kuu sheega waa yariin baa layidhi, laakiin wax wax ku siiba waayeysid. Adeer, waxaan ku dhihi lahaa Daahir Calasow waa adeerkaayoo kale.
Waxba mataqaanaa cunug xun oo autismka qaba oo asagiiba iska xanuunsanoo tiisiiba la daalaadhacayo, carabka shagshaga ga'ga'da ku haya. Waxaweye inuu dantaada ku seejinine, iska imo. Waxaad tidhahdaa, "Adeer, ciwaankayga isii," israaqadaada hore iskaga sii eriyo. Waxaa awalka horeba soomaalinimaad ku gaadhay, qabiil kuma gaarsiin, autism kuma gaarsiin, raganimadaada, dumarnimadaada ku gaarsiisay. Waxaad u dhafartaadoo xanuunsan buu ahaa waxaasaad ka sheekeynaysa. Marka kolley waxaa ku dhabar jibi waa dareemi kartaa, adiguna waad garanaysaa. Adeer, iska imow, waxaad tirahdaa, "Xoolahayga isii," tartiib qaado, halkaasna ka baxa. Wax reer Khalafa ama wax Cumar Maxamuud ama wax Majartana hadda waad arkaysaa. Kuwii Cumar Maxamuud ahaa ee reer Mahadkii baa bahasha kugu sii fogeynayo ku haya. Haddii shaanshigaan dilaynaa, maxay dili karaan? Xagee la jooga adduunka? Malaysia la joogaaye ma Soomaaliya la jooga? Maya.
24-ka saac waaba dhammaaday, waa sheekada.
Horta howlkii iyo Safiya Kaash iyo dhammaan waa dhammaantii waa hadalkiina ha hadalkiina kurinsoyso iyo Daahir baaba soo gabagabeeyey. Dhaasha 24-ka saac ee la qabtay hadday dhaafto, annaga dhan baa maarata maxkamadda ka dhex qadeynayna, xataa awaan cartina waa ku dhex arkaysa soo ka dhex gabayaya meesha.
Ani waxaan ma qabaa, mataqaana, waqaf ha laga dhigo, YouTube la wada leeyahay ha laga dhigo.
Wallaahi, YouTube-kaasi Daahir Calasow gabadha way usoo salaacday.
Queen of Drama ku qoraya.
Intay usoo oynin Marka ma weysaysma.
Irish, sug sug, Irish Daira, Queen of Drama ku qoraysaa.
Queen of Drama, waaya.
Haa, emailkana ii bedel, email aan kuusoo dirsanayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Waxaan kaa rabaa, sug.
Daahiro, intaadan Queen of Drama siinin, aniga laba eray ma ka dhihi karaa?
Sug sug sug, Raaqayo, Raaqayo, aan ku cesha habrir, aamus.
Nin baa hadda hadlay oo
Waa jabsanaa maa leedahay?
Nin baa hadda hadlay, marka nin baa hadda hadloo la isoo diray, marka tanaa ugu jawaabaynaa.
Mar walbo aan ninkaas aan inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo.
Daahir Calasow aniga meerinaya oo qabri dhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga waay.
Xisaab xir baan samaynayay sanadka cusub, xisaab xirka sanadka cusub baan samaynayay.
Aniga ma hadli karaa, xiriis?
Wax qalada ma samayn, laakiin xisaab xir baan samaysanayay.
Daahir, meesha ma ku qubaysana? Meesha waa maxkamada, waa maxaniyo? Maxaa kaa qaldan, Daahir?
Xisaab xir aan samaynaya, xisaab xir sanadka cusub waaye, waa xisaab xir baa la sameeyaa. Xisaab xir.
Ani hal mar mayga isiiyano.
Haye, qaado.
Daahiro, suga baaha marax sheegaa baxa. Daahiro, xal waxaa ku weydiiyaa kuu dirsada shaqadan, wax qof ii dirsada ma laha dhahday. Ani hadda sheekada dhan waa fahmay. Waxaad u raadisay inaa cidan aan la sii xifaaltantid. Sheekada qabiil ay ahayd, haddaa faham baasha. Daahiro, waa qaldan tahay gabadha masaakiinta waxay
Okay, waxaan ku weydiinaya.
No, wallahi wallahi Daahir ma qaldana aniga.
Aamus, aamus.
Fiiri.
Yaasmiin, ma saxanahay ma soo qaldana?
May, waa iga baxay sixirkaas, waa iga baxay Daahir, ani sixirkaas waa iga baxay.
Ma qaldanahay ma soo saxana?
Ii kaada leenay soo gal.
La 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 la. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay sixirkii aad soo degay.
Haye, soco, haye, soco, Raaqiya, hadal, Raaqiya, hadal.
Horta aniga Daahir waxaa ogaaday in ummadda dhan Soomaali ay ka khaldan tahay shalan ogaaday.
Haye.
Yaan liiga soo dhexgelin warkayga, please. Waayo shalay adiga Soomaalinimo, aabba Soomaaliyada u kacday, walaal Soomaaliyada u kacday, Soomaalinima isku xil saartay. Iyo gabadha xal adoo dhehaysaa maqlaayay bataatanba, aniga Sundus waa ii gabar Soomaali, reere qabiil maahan, wixeeda hadda iga soo doonato waan siinayaa.
Sax waay.
Meeshaana xifaaldan baa dadkaa la dhexeeya oo maanta haddaad luuq wax ku bixiso, hadhow waxaa leeyahay ninkii Daahir Calasow adoonan waxba jabsanin oo sadaqa baxsadaa, waxaa lagu dhahay shalay sadaqadiiu ninkan ku yaacaa. Marka haddaa wax hoos u bixiso, hadhow waa saa ka cabanaysay, soo maaha? Okay, way dhacday, wixii waad soo xalisay. Awooddaada nin leh oo waxaa samayn kara meeshaan ma joogo, adiga waxaa samaysay, soo maaha? Waxaa la rabay si sharaf leh. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed.
Shalay YouTubena qabiil kuma joogin, TikTokna qabiil kuma joogin. Sundus waa gabar maskiin ah, waa boqorod, waa wada jecelnahnay. Adigana waxba kama sheegin. In marka qabiil la dhex keeno meesha oo Jabra uu ka soo galay, aniga ma fahmin sheekadan dhan oo qabiil loogu bedelay oo heerkaas ay u tagtay. Daahir ha u tegin. Daahir shalayso kumaysan aaminin inuu wixii usoo dhiciy xaqiida. Okay, Daahiro, waa lagaa khaldan yahay, raalli ahaw. Midii kaleeta raba inaan hadal ka dhaho oo ahaa inaa codka gabadha daartay. Codka gabadha inaad daarto horta qalbiyada dumarka oo dhan buu xanuujiya.
Balaari, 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 balaari.
Laakiin waxaa meeshaas ka jiro, adiga shalay waa lagu dhaartay. Haddaada daari lahayn, ummadda dhan ma ogaan lahayn in lagu Tuugtuugayo.
Waa waree. Gaalka ayaa joogtaa.
Ha ha.
Waaga cusub real estate ayaa ku dhegan.
Marka ani
Boorka ku dhawow, boorka ku dhawow. Hal mar sugaa warabsina.
Ayaa warmaan.
Cartan faraanfar baa meesha jooga, isku aaday Cartanow. Mise qof kalaa jooga?
Aka wallahi waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay. Waaga cusub real estate waa dhaqaaqay. Easy mode, bartamaha magaalada. Bartamaha magaalada.
Galmudug Xigta weeyaan dee, calanka Galmudug baa ku dhegan meesha, fiiri.
Waa kaa bartamaha magaalada ku dhegay, waa kaasaa boorka maaragtaa.
Wallaahi oo bilaahi tallahi bartama ku dhegan yahay okaa.
Waa kaa waa bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Wallah maanta xataa geelaygii ay tustay inaan barkin leenahay. Thank you, Cartano.
Waa tagay bitaala, tagay maanta bitaala, bitaala geel.
Bitaal iyo qorqoro dheer.
Haa, wallaahi bilaa geeli awowgay u tegey.
Haye Raaqiya, wada hadalka.
Afrax Guray ya.
Raaqiya, hadalka wado.
Ma ku socon karaa? Laba wax, laba wax waan ka leeyahay arrinkan. Maxaan lahaa? Jabre waxaan ka leeyahay arrintan, sida aad ku socoto ku soco. Haddii aad gabadhaa aad biilayso iyo cunugeeda oo $2,000 aad siinaysid, Daahir Calasow la xifaaltan meeshay kula gaarto sheekadaas aan aragno. Labadiina qofkii guuleysta ilaa laba libaaxaad tihiin. Gabadhaana waa ku coos beesho, ma ogtahay? Cooskii ku dhintay noqotee. Soo marka niyoo kartidaada fuul oo gabadha $2,000 bil kasta meel u saar inta xifaalkan ku jiro. Aysan ahayn ka laandheeree, ilma adeernimo uga laandheeree, soomaalinimo uga laandheeree. Jabrow, geemkaaga iska ciyaar, iska baashaal, iska boodbood.
Maya, waa Wuu dhaartay Raaqiyo, wuu dhaartay.
Laakiin Sundus nolosheed u daa. Sug habar macanaa dhamaysto.
Haddaan 24 hours soo celi waayo akoonkaas, leefta ma soo geli maayo, waa dhaartay.
Oo hadda waa weynaynaa miyaa Jabro dhan?
Dee wuma dhaartee kitaabka.
Oo Tiim washwash marka waxaa u taala tacsi.
Ma ciyaara.
Okay, xagga waaba iska daaya marka. Okay, waa ka dhacay xaggaas. Sundusaan rabaa marka inaan laba eray iraahdo. Ambaay macanto, as a gabar, as a mom, as a bayo, wax kasta, we love you, we support you. Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado. Ciwaankaaga dantaada masale ayaa loogu seexdaa haan lahay. Qof bini aadana biil kuuma hayo. Iska imow Daahir, waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed. Sheekadan weliga adigu qabiil kumaada dhex jirin. Soomaaliya oo dhan waa iswada dhashay. Annaga dhan Hawiye iyo Dir iyo Daarood baan ka samaysan nahnay, Soomaali baan nahnay. Imow, xifaaltankan ka dhex bax. Wixii qarxiisa haddii la dhahana waxaan leenahna waa AI. Xitaa haddaa adiga taa waa inkiraynaa. Annaga dhanaa kula safan.
La iska karaa.
Guuleyso, haa, ha cabsan.
WhatsAppkaaga fiiri.
Haye. Thank you, Ruqiyo.
Daahir, ma hadli karaa, Daahir?
Ha, waa hadli kartaa. Maxaa
Horta dhammaantiin horta waan islaamay, inta kor saaran gabdhaha iyo wiilasha iyo inta hoos naga daawanayso.
Intaada hadlin, hadalan ku weydiinaa. Haddahay waxaa tiri qolkan waa laga dhiiqaysanaa. Xala Daahira lagu dhiiqaysanaa lee oda sixiroolow waa saarneede dhiiqadaa bis baa aragtaa, taas ma arkaysid miya?
Dhegeysta, hal Haa, may waa sheegay okaad. Hal midaa idiin sheegaya. Horta Daahir Calasow, iska ilow inay gabadhaas kuu timaado. Akoonka hayso ama u dhiib qof ama derbi ku tuur ama hawada ku cun. Daarood way isdhaarsadeen. Hadalka runta in laga caddeeyaa la rabaa. Daahirow, gabadhaas adeernimo iyo awaaridnimo iyo soomaalinimo haddaad ku siinayso waa gooni, laakiin calaacal amay tima ka soo baxayaan. Gabadhan inay kuu timaado oo qolkan ay timaado ay ku tiraahdo: "Adeer macaane, walaalkay, aabba Soomaaliya tahay, ciwaankayga igu soo wareeji," gabadhaas ma dhahayso, Daahirow, ma dhahayso. Wallaahi ma dhahaysaan kuli. Waa la isdhaarsaday, waa la isdhaarsaday xalay. Ukaad inaad xalay shir badanaan dhegaysanayay, xalay meelo badan baa laga hadlayay. Daahirow, iska iloob in lagu yimaado. Wax kuu imaanaya male. Gabadhaas ama u celi ama ha u celin, laakiin Daarood iyo gabadhaas ma imaanayaan qolkan. Saas anigu maqlay.
Gurceelo daarooda dhan Daahir Cali ma iska dhaarsadeen marka?
Horta niyow, horta baashu Daarood ma ahan.
Adkaatay.
Horta baasha qabiil ma joogto, Safiicu kaashay. Baasha horta qabiil ha ka dhigina, baasha waa Soomaalinimaa la joogaa. Daarood haddii la yidhaahdo, aniga hadda ni ag fadhiya wiil Daarood baan ahay, madaxdii baan ahay, wiil Wagardhaca baan, waa taqaanaa. Dee baashu hadday Daarood noqotona, dee tolkaygaan dhexda uga galayaa, xabadduna way soo jeesanaysaa, Hawiyey Daarood baa loo kala fadhiisanayaa. Laakiin haddaad baasha ku raadisaan si qaab Soomaalinimo ah oo gabadha si mataqaanaa musaalaxaad ku tirahdaan, adeer, gabadha adeer baa loo yahay, tolka ha u timaado adeer, dee hay tiraahda waxaygiisi dadkan ku haysta iyo mataqaanaa dadkan beenta kuu sheegayeen hoostooda iskaga soo tag, dad wax kuu qaban kara ma lahan. Runta markii baashu ay dul istaagto way qurux badantay, laakiin Daahir Calasow baa Hawiyaa ii kaadii hal mar, hal mar muudka ii gal, hal mar waayahay. Daahir Calasow baa Hawiyaa haddii aad tirahdaan oo adinkoo dhan baa Hawiya Hawiya baash ka dhigtaan, dee meesha waxay noqonaysaa way gaabanaysaa, maangaabayaal baad noqonaysaan, dad aynan fikirkoodu dheereen baad noqonaysaan. Marka baashaasay ku qurux badan tahay. Baashu mataqaanaaye inaa si hadda Gurceel wuxuu yidhi Daarood waa isdhaariyeen. Daarood waxa isdhaariyeen ma lahan, wax Daarood oo isdhaariye ma lahan. Gabadha dad walba runtay u sheegayaan. Anugu waxaan ku talin lahaa Jabro wax uu caqli oo maanta ku dhex jira ma lahan. Sundusay adeer, bilxaqiiqatan kolley hadda codkaaga waa dhegaysanay.
Wallaahi se imaanayna kura qolkan Daarood.
Ii kaa hal mar, gabadha anaa runta u sheegay. Kol waxaa la yidhi moogtahay haddii talow haddii mataqaanaaye ayadaa adaa ku dhex nool mooyaane, taladu weligaa adiga adigunbaa ku nool, ayadu kuguma noolaa. Sundusay, Jabra waxba kuma qaban karo, asagii baa meel iska jiifa adeer. Anugu dad kale ma arkin, laakiin bilxaqiiqatan cunugaasaan arkay asagoo iswaalwaalaya, isaguna wuxuu kuu qaban karaa ma lahan. Daahir Diini baa meeshan jooga oo adeer ku ah oo nin reer Khalaf oo reer Yuusuf Khalaf ah, isagaa mataqaanaaye hoos kala soo hadli kartaa. Ninkii adeerka ku ahaa baad ka ordaysaa. Gabadhii dadkuugu xigtay markaad oydi dadka calooshu xanuunayso oo markii Majeerteen laga taga waa wada reer Khalaf baa calooshu xanuunaysaa. Waxaa daaqad walba ka wada qaylinaya oo ku haya gabadhu nagama qabanayso telefoonka, uu Jabrana ku haya naga qaban mayso, waa dadkaagii. Waxay la soo wada ordayaanna dad maalqabeenoo Ilaahay wax siiye weeyaane, waxay ka wada naxayaan waa adiga iyo oohintaada. Jabro waxba kuuma hayo. Marka dadkaaga ka qaba telefoonka, la tasho, dee mataqaanaaye waxaagana iska qaada tartiib, noloshaaduna horaa kugu socotay inaadeer. Maxaa kugu kalifayba in mataqaanaa ciil ciil iyo oohin iyo 100 meel ood ribosti dhahdaba arka oo Daahir Calasow oohinaad usoo qoraysid?
Kuu sheegaa Harisow.
Ii kaadi. Haa.
Hadalkaaga waa malaysaaye.
Haye.
Baryadii iyo adeer soo doona iyo YouTube-kaaga waa kuu hayo, waa soo dhammaatay. Ha hadda anaaba ka shaqaysanay, shaqalaana iska ahaaba.
Ka saacadood ay jaanis leedahay gabadha?
Hadda anaaba ka shaqaysanayaba Daahir, meeqa saaca jaanis leedahay?
Billahi tallahi, Daahir wuu Daahir
Caawo, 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 waa caawo markaa ka baxla.
Wixii ka
No, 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 Daahir, Daahir, Daahir waa
Daahirow, 3 beri, 3 beri Daahirow, asha hal habeen ka dhig.
Ceeboobaysa wallaahi Daahir, waa ku ceeboobaysaa gabadhaas. Ciwaankeeda iska celi Daahirow, waa ku ceeboobaysaa saaxiib. Gabadhaa ciwaankeeda iskaga celi Daahir.
Gurceelo, muudka gal.
Wallaahi oo bilaa waa ku ceeboobaysaa ilaa hooyada aabbahay qaad.
Meeshaan kama shaqayso Daahirna, waxay xoolana umaysa dhiibanina, xoolana umaysa keensanay, asagaa uu shaqeynaya.
Aniga ma gabadha aniga wax ii dhiibatay? Gabadha ma ani wax ii dhiibatay?
Waxba kuuma dhiibanaya.
Ani ma gabadha shaqaalo u ah waxaa kala saxooye.
Wixii ka dambayso emailka ma ii bedelaysaa?
Gabadha aniga waxba iima dhiiban. Ani waa caawinaya haddii waxay rabin maxaa ay agdhigay?
Oday Soomaaliyeed tahay, waa ku ceeboobay tanaa ku dhacaysa wallaahi. Iska celi inaad Ilaahay ka
Maya Daahirow, gabadha 3 beri waxaa siisaa. Ii kaadi Gurceelo, waxbaa halaynaysaa adigu ya Gurceelo awow u kaadi. Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer baa la yidhi. Ii kaadi Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer. Gabadha waa masaakiin, balaayadan iyo cayayaankan iyo wasakdan utiisanka qabta agtooda oo taataagan ha fiirin. Ayada waxaa siisaa caawa, way aragtaa waxa meesha ka socdaa. Habeen dambe ugu dar, habeenka Axadda haddii imaan weydo oo aan aragno oo aan markhaati Soomaali 20,000 ba hadda qolka joogtay kuula daawanayso markhaati kula he iyo weli kuwo qoloo kale dhegawaaweyn oo qolal kale kaa daawanaya way jiraan oo kaa dhegaysanaya kolley ilaa YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Oo saddexda beri ka dhig.
Daahir magaciisa maanta ugu dambaysaan kur hadduu gabadhaas bahal kuu celin waayo waa ceeboobay.
Waa kowde.
Horta Gurceel muudka anaga markeena hadalne Daaro soo agri.
Hadalka siiya, hadalka siiya.
Hadal abti iisug hal mar isii, anaa inka degaya. Adaa Daahirta oo ku salaamaya, inta kor saar, inta hoos saar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Daahirow, gabadhan waaba kula soo hadashay, waxa harsan maxay tahay? Ma ii sheegi karta? Ani ma fahmin.
Qof telefoonkaala soo hadla muxuu inta kugu imaan waaya? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa? Waaba ku soo raadisay, codkeeda na maqashisay, adeer adeer iyadoo kulehe waayo u imaan la'ada. Anigu taas ma fahmin. Waaba ku soo wacda, waaba ku soo raadisay.
Ana rikaata liigu hayaabay tiri, ma fahmaysid abayo.
Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Bilow aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, yaa wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxa la kuusii ziyaaday.
Haddaa i necabtaa, 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joojooge, waa isoo caayay odag xunoo candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu giridhibuu noqday, waa baaba'ay. Warkaygii dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qofoo isku dhex jirtaan ah. Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku
Hal weji, hal weji aa leedahay maxaa?
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka gurceelo ikaadi hol baan ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa gowsa weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyaya oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada abaan leeyahay.
Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye in adeer hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado, ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninkii ugu horreeyay tigidhka.
Jabr iikaadi, Jabra uu ahaa, waa soo wadaa, Jabrana uu ahaa Oomaar.
Aruuriyey ee yidhi, Idinka in taageera
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga reesaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay, isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanna yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa kuu yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee, te Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa, horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadashay, waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo aa caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxaa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheer garayso, ma kala hadashay WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qofka la rabo inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye, ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Saaka waa swacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii mudarada way arki kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo kuma lihi, aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofkii wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey, ixsaankaan falayin wuxuu ahaa adeer wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer waxaa macaan waa kan qaado, shuruud kuguma xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaarad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaa yaalaada adeer waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, saxaafaan ka soo qaaday. Muhiimadda Soomaaliya waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel la dhacay la yidhaahdo ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay, waa u keenay. Tabaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tabaraacin, ee reeqarf uguma tabaraacin, Cumar Maxamed uguma tabaraacin. War waxaaga waa kanaa Adeer macaane, kulama dhalan rag xaniyo waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag fiiri.
Maya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey marka Daahiro shaqana waa ku jira inaan kaa dego.
Soo dir nin xaniyare oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo, soco u soo dhici.
Ah. Okay, ii kaada haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeere qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaa waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma taraayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid. Oo maarkaan reer mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid. Macdalaha adoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Baryo ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda ayada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidhka ii jar xalfadda.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye waa ninkii hadda naloo daarayey.
Wallahi videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohaya oo siga ii keenay,
Ah.
Daahiro, Daahir, Daahir.
wallahi waaye videogiisa ayaa soo dhigan damcaa, waa ka xishooday, waxaa
Wa wa wa
Sakariyo,
waa tuurta.
isla wiilka waa ceebayn.
Sakariyo ma maqle, Sakariyo ma maqle, Daahir ma maqle, Daahirow.
Gurceel.
Ina idinkaa Daahirow annaga miyaa
Gurceel, hadalkaanaa wataa iga soo dhexgelin.
Boos guri ala saari muud boos ka dhag.
Nacla aabihi ku yaal qofka muudka iska waa
Boos boos jooji, boos jooji, adiga boos faan adiga horta baasha maqaayada.
Gurceel, aan hadlo, ii kaadi. Daahir, waxaan kaaga tegayaa shaqaan ku jiraa adeeroo bareeg baan lahaa.
Muud laga saaro eyga eygu dhal muud saaraya waa iniyo.
Daa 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 daa
Ii kaadi Gurceelow, waa lagu siinayaa oo waxa ii kaadi dhegeyso niyow. Niyow, hadalkaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Qof bin aadana intuu asxaan sameeyey baa samaysay. Annagaa ku aragna, dadka saaxiib caqliga ah ku arka, hadal xunna kumaada hadlin ilaa hadda adoo Sundus caayaya anu kuma arkin. Ilaa hadda waxaan ku arkaa nin wax wanaajinaya oo dhahaya weliba walaalay waxaadii iga soo doono, ceeb ma aha. Xaggee Soomaali qofka loo baahdi ceeb loo saaray maxay tahay?
Waxaad ku dartaa wuxuu kaluu yiri wax ragoo kula dhashay ma jirto kaalay daana majeerteenkii waana adiguna majeerteen baa toogow hooyadaadii kartoonkeedu.
Ah, marka waxaan leeyahay ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi sagaaro, waa yar sagaaro, ii kaadi. Meeshaan haddii cid ooyeyso Saki baa soo ooyo, saxaaf ka soo ooye in adeerkaa Saki.
Waa caanka waa la mid.
Ah. Kuwin daraamana waa fadhidaa meesha naclaa jiistaa taa ku yaal.
Raaci isaga ku dar. Fata Soomaaliya lagu yidhahdaa, fata Soomaali. Saxaafa hadda ka hor.
Daahiro, marka waa ka tegayaa in adeer Daahiro gabadhaas caawo kuwin soo ii kaadi caawo in adeero waqtiga u dheere insha Allah.
Hadalkii isii tiri iska bax hadalka sii. Dhegeyso.
Haa, wayna way ku imaanaysaa, waana ka baxay shaqaan ku gelaya, waa ku salaamaya Daahiro.
Aan celinaya. Dhegeyso, gabadhan rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag u caytami kara waa la dhasheen, laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdho iyo rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Ani aanan ku qabiil lahayn, anigaysan ma taqaannaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo markaa estimateka fiiriso Googleka oo 1 milyan oo followersa wata inaan u soo qaado oo idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majarteena ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxaan aniga samayn karana nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa la nici karaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo habeen iyo maalin qaban kara TikTok joogo. Habababababa muxuu u qurxoon yahay odag, muxuu u qoslaa? Fiiri, annaga meesha waan soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay ma taqaannaa Omar Barbar oo halkaa igu yimid tuugay oo yidhi iga qallay. Uu ogyahay waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba u dhex maraaya. Waxaan ku dhigay uu ogyahay halkaan inta yimid dulbahay qabsaday. Bartaanu soo fuulay. Raalli ahaaw, xalay waxa ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadku waxbay iga qaadi karin mooye, nin annaga cuqud ma qabno. Dadku cuquday ii qabaan, cuqud qabiilnimo ii qabaan, cuqud shakhsimo ii qabaan.
Mourinho Craft.
Walaa qof cuqud ma qabo. Waa iska dadka waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa, qofna iyo qabiilna cuqud ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeertan oo taariikhdooda ilbaxnimadooda aad taqaanaan intay soo jireen. Waa iska dadka annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor oo noo tabaraacay inay yidhahdaa, ma laandheernima, ma cayba, ma cayba mise waa laandheernimo? Waa gef halkaana imaane hoohaan leeyahay. Ma maqasha gabay yidhaahda Gabay.
Halkan soy soy baa isku qarxinaysaa. Safiicu kaash baa isku qarxinaysaa. Ka sheekee.
Fiiri, ma maqasha gabay dhahaya Si biyo dhanaana diida 3 habeen korkuu qodo sandulluu kusoo noqon biyihii dhanaa cabaya ma maqash ya.
Oh, horaa loo maqlay horta Haarishow ninkii waxaan aan ka dhalanay ama noo talin jiray awowgay buu ahaa kow.
Haye.
Niyahow subaxi meeshuu gale cidna ma ogaato, meeshuu caawa gale cidna uma meeriso. Daaroodka sheegaysid oo adiga aan number one ka tahay. Markaan anigu ahay wiil Hawiya ama gabar Hawiyaa, amarkaygay ku shaqaynayaan, amarkaygay ku soconayaan. Dhalfada hadda caasimadda ka talisana waa dhalfa Hawiye, waana ku qasban tihiin xoolaa idinka maqan. Halkaasaad imaanaysaan malimaan waaye.
Waa jaanis, waxaan jaanis waa laydinku haya, xataa ma gartaan, fiiri. Waxaan waa jaanis.
Weliba ugu dar madaxaad soo dhiibanaysaa, madaxaad soo dhiibanaysaa.
Madaxaad soo dhiibanaysaa.
Saas.
Fiiri, gacantaada hadday meel gasho
madaxii Alla hooyoy waa ku niikine.
waa laga dhalaaliyaa.
Marka luuqadda af Carabiga haddaan kuugu sheegana, Carabtu waxay tiraahdaa mara awal fursha laa mus mara thani. Fursaddu waa mar, markay kusoo martana waa laga faa'iidaystaa. Marka dhalfada afka hore
So ana waxaa ka yaaba xatee habaryabay su-aasha isweydiiye waxay tahay caawa anoo akoonkayga maqan yahay oo caan caan dhalaya oo 1 milyan oo Soomaali igu xiran tahay, topic ma iga dhigan lahaydeen? Ma igu sheekaysan lahaydeen?
Maya.
Qalbiyadeeda wax u daran ma iga sheegi lahaydeen? Mise inta iswada nabtaanaad TikTok ka wada guuri lahaydeen? Waa su-aalaha anigaa isweydiiyo. Horta baashan qabiilka la yidhaahda aabeed ha wasto. Gabadhan dulmano waaye, xagga iyo xaggaba way ka dulman tahay. Ilma adeeradeed ayaa qolalka ku shidanayay, ayagaa soo saaranayay sawirkeeda ayadoo ooyeysa oo balaanbalaysa.
Wax ay dulmano tahay midna ma lahane kiiska waa
Waryaa waxay tiri ma dhegaysanahaysay? Waryaa way oyday ama maqlahaysay? Waraa hooyadeed wasta wallahina Daahir Cali soo u tegahay.
War waxaan la yaabana mataqaanaa Daahir Cali Show, Daahir Dini saaxiibka caawa maxaa ku dhacay? Waayo uu qolka Daahir Dini u imaan waay?
Hulka u yar baa qalbi Misaa kugu fakadaa?
Hadday dhan uu hadlaya ma maqlin.
Waxa waaye marka aniga meesha qabiil inuu ka socdo ma arka. Gabadhan shar outka ku dhex jiro, shar outkan iyo wadwadkeeda hadduu dhammaadana wiilkan dhalahay watuu iska tuuraa ha.
Soomaalida fiyuuska ugu jecel oo dhanba waa reer Malaysia waay.
Maya, hadda wiilkan wadwata xataa fayuusa ka dhex arka wuu sii damaaya, ma fahantay?
Hal xabo YouTube ma igu qabatid oo shaqaynayso?
De taas safaa loogu jiraa.
Ma igu qabatid?
Wararta waad salaamayaa dhammaantiin.
Iisoo ojiyo.
Haa, wararta
Bal hal YouTube igu qabo bal Daahiro, YouTuber waa haysataa, waa ku ogaaye. Aniga dadaa waxay ku dhaheen YouTube-ka lacag nooga soo saar, anna waa diiday. Wallahi inaan kaaga soo saaraynin ayna lacag.
Haye qaado.
You know why dheh? YouTube-ka waxa waaye dowladda income tax ee dowladda ka qaadaa moogta lagaa goosanayaa, lagaa rabaa every year.
Maya, horta sug asoosay topiga aan ku soconay, hay qaado oo jilir.
Oo, ku sidaa oji sidaa.
Haa, war dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka yaabay, waxaan arkay gabadha video ay soo dhigtay uu Seki Soomaali commenti ka qoray, anagoo badan waan ku garab taagannahay ilka leeyahay. Horta gabadhaas gabadh qabiil maaha xaqiiqatan marka laga hadla, laakiin dadka waa lagu dirayaa oo waxba uma tari karaana. Dee halkaa milyan ay haysato Soomaali baa gaadhsiisay. Eelay hadday noqotay, Xanweyn hadday noqotay, hadday Hawiye noqotay, hadday cid kasta noqotay, hadday Isaaq noqotaba, ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaasi aadaysay, dhex gelaysay, viewskeeda iyo dadnimadeeda ka raadinaysay. Laakiin dad views raadinaya oo calooshood la ciyaara oo aan dan ugu jirin oo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda gabadhaa ka talinaynin baa horta fursad ku helay oo oohinteedu xataa dhibaynin. Dad Daahir ay ishayaan oo markay waryaa toobig marka ay ka hadlayaan candho candhaa haya. Maanta danta waxay idinku jirtaa xaqiiqatan markaan ka hadalno inaa qof idin yidhi walaalow gabadhaas, dee gabadhaas Daahir isma hayn karaan, Daahirna gabadha qabiilka ma xaari karo. Hadduu qabiilkan xaari karo xalay muusan yidhaahdeen YouTube-kaagii meeshii laga jabsaday iyo meeshii ahayd baan kugu hayaa oo ciwaankaaga soo doono. Gare allay taqaanaaye intaa wax ka duuma jirta. Laakiin Baashi haddaad qabiilaysaan laba jeeraba idinkaa dhaban xaqiiqatan. Haddii baasha la qabiileeyo oo maaragtay horta waxa la nin rageed walaalo waxuu ku dhaaman la waa. Haddaad baasha qabiilaysaan oo aad jifaysaan oo aad reeraysaan oo aad shakhsiyaysaan, de isaga waxba kama maqna, kuleyl iyo qabow toona wallahi bayna ku haynin. Laakiin waad gargaraacan kartaanoo waad dhihi kartaan de qof idinku wax ka maqanya waxa la yidhi daqsidantiiba qurun ugu jiraa. Haddii aad xumaan u aragto inaad qofkaaga wax weydiisato oo waxaa tirahdo walaalo waxaas iga khaldamee waxayga isii, dantaadaa ku jirta, mustaqbalkaagii, aayahaaga iyo futurekaagii iyo waxaad soo tabcatay baa ku jira. Laakiin Baashi haddaad is adkayso ood isqabiilayso, dee adaa cirka roobka og.
Nama dadkan tala ma hayaan, fiiri, tala ma hayaan, fiiri.
Ah, maya, kolley dadkani qabiileynayaba.
Hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo Qofkii majeerteena maxaa u harsan? Gabadhii life soo gashay way ooysay, waa duuban yahay. Aniga ila soo xiriirtay gabadhii, codkeedu halkaan ka daayay idoo tuugayso. Haye, YouTube-kii gacan laguma hay. Maxaa hadda maxay faa'iiday marka? Bal hadda waxa idin qarsoon halkaana iga tuugta gabadhii, waxa idin qarsoon markay halkaan iga tuugayso, hadday tiraa isii waxay idin qaadan lahaydba. Haye, maxaa hadda haysaan? Ujeedka muxuu yahay marka? Waxay rajaynaysaa Allah waa victim haxay ah, Allah maskiinadda axay ah, Allah ha loo soo dejiyo cimaamad ka mayra wixii ku soo maray ta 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 ta. Allah Allah, ciwaan cusub ha loo furo hadda ha la gaarsiiyo milyan. Waa qabiilkayga, waa kakuyada arkayso dadkaa irir Soomaali wey. Kakuyada aad arkayso waa irir Soomaaliya ogaadeen, labadana waa familigayga. Waxaa arkaysa sidoo qofka milyanka gaarsiiya dadka shida waa ciyaal Xamar. Wixiina waa waxaan adeer iyo abtuu ahaba ilmaha arkaysidba wada yaacaya. Waxaanoo dhan bujeedaa waa dhasha Daahir Calasow. Waxaa arkaysidoo milyankan lagu sheegaya iyo waxaan lacag dadka kala shida iyo qolalka shida iyo waaba dhasha Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaan. Midaa abtuu ahay, midaa adeer u ahay, mid eeday ii ah, mid habaryara. Waxaan waa isku celcelis, waa annaga. Idinku qofka boqolnima gaarsiin kartaa waxa wax shida annaga wey. Annaga marka waxaan ku fiicannahay oqod beri daacaaskana, daacad aaskana ma nihin dad oo hadda fiiri. Xalay waa kan, waa la ii shiraa, fiira aan sii suga suga aan sii. Xalay waa la ii shiraa, fiir fiir, sug aan ku siiyo. Xalay aan la ii shiraa. Sug, xalay sida laygu shiraa fiiri. Aniga Qaramada Midoobey ma aha, aniga dowlad ma ah. Fiiri cuqada laga qaba, fiiri waxay gaartay cuqada laga qaba in la dhaho
War kulligiin hal mar falow soo wada dhah, bal ciwaanka iga ciladaysanay.
Cuqada laga qaba maxay gaartay in la dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, in la dhaho qof sixiroolaha faatixada akhri yaqaana. Faatixada ma sixir baa? Gafka ugu weyn diinta la galayo, toddobada aayadood ee Qur'aan Kariimka qofka akhriya ma sixir baa mise waa wax waajiba oo aynu ku salaada ku dukanno oo ah mataqaanaa umu Qur'aan ah? Fiiri halka ay ka gaartay xifaartanka, fiiri iyo cuqdada.
Ma inaad tahay
Baa magacaabi
hadalkaad ku hadashayna waa gar. Kulligood meesha way wada fadhiyaan oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Reydab baa ugu weyn oo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay, meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo babbana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay, dadkao dhan waa fadhiyaan. Asaguna dadka waa soo dhex galaa. Qolka Aasheed buu habeen dhaweyd saaraa oo joogay isaga iyo gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shakhsiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shakhsiyan. Asaguna dee wuxuu isugu soo dhex tuuray 100,000 oo gabadha daawanaysa oo arka viewskaas oo arkay. Meeshaana views baa loo soo wada furtaa, dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey, qof kastana views buu usoo furtay. Ninkaasna views buu ka dhex arkay. Asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ilaan asxaaf hadduu gabadha u celinaya iyaduu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha inta imaanayso markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado, dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siinayana Allahu akbar haa faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa, wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan. Waa la wada fadhiyaa qolkiisa.
Aawa Videogu dhahayay, aawa videogu dhahayay ee nin faatixada akhriya oo sixirka yaqaana? Aaw soo sooy kan muu ahaa?
Ee been ah.
Kan muu ahaa? Isugan taabtee.
Waa hooyaday arrimahooda.
100,000 ha waayo, adnana ha weydo, asaga iyo islaamtiisuba $5 oo yaanshiishiida.
Meesha uu dhahayo sixirka aan ii keenayaa, Qur'aanka miya sixra? Fiiri. Sug. Balaa xan fareeshan waxaan ku nacay 500 oo xabay duubtay.
Hees inay siiyaan.
Annaga
Peace is oohinin.
If maaha ay.
Peace. Daahir.
Okay, YouTube iyo waxaa ka maqan iyo lacag soo maaha.
Dad badani.
Kun hawaayo meeshaan TikTok.
Waa kana.
TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Dhegeyso.
TikTok Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Madhibaan iyo cid walba waa fadhidaa, laakiin waa lagu kala awood badan yahay. Majeerteenku ama Daaroodku ma leh qof sida Daahir Cali oo kale meeshaan fadhiya oo sacbadu intaa liileeg yihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixiraya oo dadka waalaya oo dadka ma leh. Hawiyana waxa weeye go'aan buu gaaray. Daahir Cali Sow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin, dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo, dee dadku saaxiib baa la wada yahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxan weynna warkooda daa, Jareer weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunku intaa leegyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xirhaya oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found ninkaas, lama soo heli karo nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba Xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii Daaroodku nin keensado halkaa fariisto oo sixirka loo baro.
Xawaadlo.
Marka ugu horeysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi, qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa meeshuu qof saas ah waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adag tahay, waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule jeed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin, aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel, aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afaariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay, hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid mareexaana uu dabada ku dhego, kiis kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ma degata maharo gidir bay ahayd, hawiye naan soo noqo. Aniga Hawiye uga tubaraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira maanaa Hawiyahay soo noqo.
Way saaran tahay.
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle.
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa yar ii dhiib.
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Hadda muudka kala gala, hadda muudka hadalkan qaybsanana waayo.
Adigana.
Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duldegaad u malaysaa.
Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay si ay wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baashaa layskugu dhex wado filqiraacdo. Waxyaaba far badanna wuu sheego, wuxuu yidhi de Hawiye Daahir Calasow keliya bay daba fadhiya, waana runoo 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meeshay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaanaa wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya de uu leeyahay aaladii Hawiya ku awood batay iyo xaggee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya marka? Ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaayey
Maa u qaadanaya, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaari Hawiyo maasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maaragtay, xawaaladna hordhig, xawaalada sixir baa lagu soo
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawii kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan, hadda habeen hore inta ma la keenay gabar labadaas gacmood ka go'an, Raxweyn ah ma la keenay oo laasalma yar, $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doono ha ahaado. Qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoo dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna, ma dhici kartaa dulqaadkaas day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn? Ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2,000 3,000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ha i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya ha i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawo kii too yeesha, riiriga too yeesha caawo.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisi kale, cunkiisi kale weeye la dheer.
Alaabaa Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka? Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise Daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii geengis ka noqdeen oo Daarood ah oon ku tufnay, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, haa, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiya, ii buuxiya, aa ta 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 caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar naar baan leeyahay, aa daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah, afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama Dirta ah maxaa laga daba dhimanaya? Meesha waxaa la rabaa, aniga may aragteen game intaan soo dhegsada weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar yaa arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sidii Guriceel ama wax weydiisanaya yaa arkay? Yaa arkay nolosheyda? Yaa arkay?
Daahir, Daahir, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waalida iyiin adduunka ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedelay?
Nolosheyda yaa arkay? Marka ku leeyahay teeri bal aniga
No, maxaa ka bedelay Daarood?
Kii istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaantay.
Haa, fiiri.
Gameka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso, Niyo Daahir, dhegeyso, Daarood niyo waa ree awowyaashay adduunka ugu jecela igama adba galmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowyaasha kugu diray?
Fiiri, dhegeyso, meeshaan waxaan ku haya aniga waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaa ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkana waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa, waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa lasoo kicinayaa. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiyoo dhan ay ku dabafeelsan yihiin, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba dhegan. Yacni taas waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laaya? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada?
Okay,
Gurcaalkaasaa ugu yaro xataa waa aragta meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa, Landheere? Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa xukun jilicsan iyo wax jilicsan buu dadku ma jeclo. Ninkan xukunkiisu wuu adag yahay. Kii Hawiyaha oo ka hor yimaadana cadaaladdaa la marsiiyaa, maxkamad baa la saaraa ilaa iyo uu raaligelin ka bixiyo. Marka adika xukunna ma haysiin, talana ma haysiin, labadaba qof oo ku daba feeshaanna ma haysiin, adikiina isku daba feeli maysaan, xukunna ma haysiin. Sideedaba ninkan horta Daahir runtii aad u mahadsan yahay, wuu isxilqaamay. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysuu arkay, waa aabba Soomaaliyeed, ayadoona cidna u dirin oo cidna dhihin wax raadi oo cidna wax u dirsan. Markuu arkay gabadhaas Soomaaliyeed ee public ka oynaysa ayuu isxilqaamay, wixeediiyuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale ah, waxa ku siiyeen." Dad baa ka daba tegey, adeerka ha u teginaa la yidhi. Daahir waxba kama maqna kolley, ayadana waxba hadda uma dhoorno, waa qof public ka oynaya. Wax luuq loo taga meesha maba yaalaan. Qof public soo istaagay oynaya oo Soomaali oo dhan ku hor ooye, wax u qarsan ma jiro. Daaroodna haddii ay rabaan inay Daahiro, horta Daahiro maanta faatixada in lagu maro waaye, waayo il baa dareemayaa qowmiyadihii maaragtay inay saa kuusoo wada eegayaan. Daaroodku inay habeen walba leeyihiin mau dhinto.
Hartidhe, hartidhe, Daarood maaha, hartidhe.
Hadda muud gal.
Meesha Mareexaan iyo ogaadeen kuma jiraan.
Ogaadeen baa taa de ogaadeen.
Adu sixiroola Xawaadlaha baa tahay, may hartidhe de, harti ku koobnay.
Adigu dee Ogaadeen baalki liidar.
Daadhamay ogaadeen waa niman amuudaane, waa tolkeyne. Marka niyow Daahir, horta maanta faatixada 15kiina kun Daahir faatixada u mara inuu Ilaahay isha iyo shayddaanka nooga qabto. Waa caydiidka nooloo maanta haysano, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay haddii aad rabtiin ninka awowgiisaa dadka u tali jiray nin hadda aa dhamaayo.
Dawaaro bahasha ka Ka fog waayahay.
Ninaa awowgiis talin jirin ma talin karo. Soo marka Daaroodku awowyaashood ma talin jirin, marka annaga awoweynaa talin jiray, weligiisna waa lagu daba feeli jiray. Haddana annaga waa aaminsannahay. War 15kiina kunoo faatixada u mara bal.
Haye, waayahay. Horta waxa ii kaadi hal mar, Khadar oo ii kaadi. Horta Daaroodka waa ogeyd, Xawaadlow, ii kaadi, Xawaadlow. Daarood waxay qaban jireen waa ogeyd. Raggii soo talin jiray oo awoyeeshaa talin jireen ayaga ahaayeen, wixii kabaa loo lutisan jiray. Qof xunoo Xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka inuu Trumpka ka qayliyo Soomaali, yaa waayo qofka keenay? Soo qof Daarooda ma aha in cadaankii ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta Maanusuuta degan oo Hawiyaa oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Hurda ku qaban Daaroodka markii la sheegay Daahir, maxay hurdo ku qabanayaan, saaxib?
Ii kaada hadda Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Ninku waa Hawiye, asagoo Daarood maaha. Marka horta niman yahow, maanta waa aragteen Kongareska waxa fadhiya waa Daarood, maxkamadda kore ee adduunka ee Heeg waxa fadhiya waa Daarood, waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Sayid Cabdille Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysa.